Runtii meeshaan joogno waa tuulada ku magac dheer ee Sareedo ee falkii xala ka dhacay argagixisada ay imaadeen ay dhib u geysteen. Anigana tacsiyada ayaan fidinhayaa, mas-uuliyiintan raacaya, Mheshimiwa Daahiye iyo Mheshimiwa Amiin. Ilmahaas caruurta ah reerkii ka geeriyoodeen waxaan leenahay Allaha ma aragtay ooga dhigo kuwii jannada ka dabaalan lahayn, insha Allah. Markaan intaa ka baxo, waxaan rabaa inaan waxyar aan daaro xagga amniga. Amniga waxaa waye eegadan wax sheegi wuu fara batay, dadweynihii dhib qaaseba ayagana iska haysta, gumaad oon la fahmaynin oo dowladda dhexdeedana wuu haystaa. War la bixiyo sidiisoo dadweynaha wuu samayn jiray, haddana way sameeyaan. Mheshimiwa Amiin waa isla joogna maalinkii warkan uu helay, ma dhaween jimcadan ahayd baan qiyaasayaa. Yowmul haada in intuu qaraxan ka dhacay iyo dhibkan ka dhacay, dowladda warka way haysay, laakiin way gaabiyeen. Waxay u gaabiyeenna ma garanayno. Waxaa kaloo jirta information sidiisoo warka dadka bixin lahaa waa deegaanka iyo dadweynaha meesha jooga. Bari hore dhib baa dhacay, gawaari badar wataa la gubay oo dad shakhsi iska leeyahay becshire. Waxaa jira dad fara badan oo la qafaashay oo ilaa hadda la leeyahay. Taa ayadan waxay keeni kartaa in dowladdii iyo dadweynihii aysan isku duleelin oo sida la rabo ay ugu warramin dowladda, taas oo keenaysa in warkii saxda ahay la heli lahaa aansan la helin. Marka waxaan leeyahay dowladda dadaal way muujiyaan, inay ka dheereeyaan baan rabnaa. Dhibkan dhacayna waan iskula jirnaa runtii. Haddaad dowladda aad ka shaqayso, haddaad shacab tahay, haddaad sheekh tahay iyo haddaad ma aragtay ruux kale oo meeshan deegaanka iyo in kaleba aad tahayba, arrintan waa arrin adduun weynaha ka jirto, nin walboo dhan bayna dhibahaysaa. Waxaan rabnaa inay la ogaado dadweynaha ay macnaha ku duleelaan inay war bixin karaan, wakhtigii loo baahan yahay ay dhiibi karaan, ay nin walbana iskaga dhiibin oo dadka mas-uuliyiinta ay raaciyaan warka, insha Allah. Halkaasaan kaga baxay, waa mahadsantahay.
Oo deegaanka Abaqayla Ward oo meesha ani laga soo doorta ah, xalay markay ahayd 10 saaci bar oo habeennimo ayaa falal argagixiso ah ayaa meeshan ka dhacay. Arrin masiibaa ka dhacday, waana cambaaraynaynaa arrintaas. Waa arrin foolxumo ah, arrin diini ma ahan, waxa diin quseeyana ma ahan in ilmo yar oo masaakiin ah oo tacliin meesha u imaadaan la laayo. Wax diin qoraysan aan garanayna ma laha. Midda annaga aan diinta aan sheeganayno oo islaamkana ma qorayso. Waxaan leenahay waa fal foolxumo ah, waa fal oo macnaha fulaynimo ah. Waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa dadka sameeyana. Waxaan leenahay diinta islaamka ayaa u xadgudubteen, wax diinta ay raalli keen baa samayseen. Marka wax diinta ay qoraysana ma aha. Waxaan meeshan ka fiidinayaa anigoo mas-uulinkii meeshan aan u tacsiyeynaya awalan maamada saddexda wiil ay isku xogaan oo 16 jir iyo 15 jir iyo 14 jir ah. Waa arrin aad looga xumaada, waay aad looga xumaada. Waalidiinta waxaan leenahay samir iimaan Allaha siiyo. Annagoo dhan bay naga wada dhinteen, waan idin garab taagannahay mar walbo. Ilaahay meesha kuwaa ka baxeen kuwa khayr la weydasiin insha Allah. Ducada intana muslim oo khalqiga meesha isku imaatay waad helaysiin insha Allah. Idinkana waxaan leenahay in marka hore Ilaahay baa idin siiye, haddana intaas ha lagu samro. Wax qoran bay ahayd, taariikhda Ilaahay qoranna meel laga mari karo ma lahan. Intaa ha la isku celiyo. Waalidiinta waxaan leenahay samir iimaan Alla naga siiyo, ilmaha anaga naga wada dhinteen. Markii meeshan la keenayo shalay imaadeen, shalay iyo ilmaha soo xaroodeen, iskuulka shalay la furay, xalayna meyd bay ahaayeen. Waad garan kartaa, waa taariikh qoran. Marka waxaan leenahay kulligeenba annaga mas-uuliyiinta daan nahay, shacabkii iyo nin walbo oo ehel meeshan joogo, waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen aan naga wasiyo. Waxaan rabaa falkan dhacay in la isku eedo, eedna wax ma tarayso. Dowladda xubinta qayb kale ay ka qaadata waan ku mahadinaynaa, way dadaaleen, laakiin wixii oo maaragtay negligence oo dhinac ka yar imaaday, waxaan leenahay dowladda ciidanka meeshan joogay ciidan tayar yar buu ahaa, raggii soo weerarana rag quwad badan oo hub waaweyn watay ahayn. Waxaan leenahay dowladda u faraynaa ciidan haddii meesha la keeno, ciidan tiro badan oo xoog badan oo hubka ragga ay wataan hub la mida u dhigmo ay iskaga celin karaan in loo keeno.
Intay ahaayeen intii ragga ku soo weeraray wax isla dhamay ahayn. Ayagana waxaan leenahay dadaalka ay sameeyeen, waayo haddii caadi ay u soo gali lahayn dhibka inta uu ka weynaan lahaa. Marka waxaan leenahay dowladda ayagana dadaalkay samaysay way ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay laakiin dadaalka laga sii dheereeyo. Arrintan iskuulka laga agdhigay xarada, waxaan leenahay mar walbo hadda sharciga sidii maaragtay uu dhiga lasoo sheegay, ward walba in laga hagaajiyo saldhig boolis yaa la kale. Hadda mas-uuliyiinta waxaan leenahay saldhigyada booliiska in laga fogeeyo meelaha bulshada ay degan tahay, waayo ayagana nafsiyadooda uma fiicno oo meel hadda ay isku waardiyaan uma noqonayso. Shacabkina waa la gumaadi. Waxay hadda ku imaatay deganaashada meesha ay deganaayeen iskuulka saas isku dul saaraa. Marka nimankii si walbay noqoto, marka waxaan ku baraarujinaa dowladda saldhigga booliista in laga fogeeyo meesha bulshada ay degan tahay, magaalada geeskeeda la dejiyo. Ciidan marka la keenana, ciidan tiro fiican oo xoog leh oo ayaga lafkoo nafsadooda isbadbaadin karaanne in la keeno. Annaga haddaan mas-uuliyiinta nahay waan garab taagannahay dowladda iyo laamaha amniga, waan garab taagannahay shacabka. Nabadgelyada waxaa lagu shaqayn karaa mideynta midnimada ee shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda oo wada shaqayso. Waxaan rabnaa shacabka meeshan degan aanan faraynaa, nabadgelyada adiga kaa bilaabataa wixii aad aragto, waayo dadka waa la is wada garan. Maanta hadduu nin cusub magaaladan soo galo waa la garan. Ay raggan meeshan imaadeen waxaan aaminsana iskama imaanin. Iskuulku meesha ku way ogaadeen, way soo galeen iskuulka. Askarta meesha degan yihiin way ogaadeen, sababta ay askartan bil bes ay joogtaa way ogaadeen. Taa waxay ku tusinaysaa dad iina garanayn baa idin soo dhex galay, information buu dhiibay, tilmaam bay ku socdeen nimankan. Marka waxaan idin leenahay idinka amniga idinkooda wala shacabka, wax alla wixii magaaladan ood ku arteen aad ka shakiseen. Maalin dhexdaas anigoo meeshaas marayo yaa nin naga hor imaaday oo magaaladan safara inta ku maray. Ninka baangad buu watay, waan qabanay, darawalkeygaan u dhiibay. Nin deegaankan ma ahayn. Ilaa baaritaan aan ku samaynay, aan la hadlay qofku dha waan garani, Dhagaxley wuu ka imaaday, aan xaqiijin. Marka xaqiijin la waan garanayaan sii daynay. Waxaa laga rabaa qof walbo shacab oo reer Sareeda ina arrintaas aa gacanta ku qabsatiin yaan laga baahan yahay. Markay taa ee samayso, nin ugu dhuuman kara ma laho, nin maaragtay wax fal xun samayn kara ma jirto. Waxaan idin leenahay idinkana digtoonaada, is ogaada. Arrintan waxaa waaye Ilaahay baa maaragtay dhib weyn baa meeshan yaa ka imaada maanta. Marka waxaan is leenahay dowladdan aan la shaqeyno. Dowladdana waxaan leenahay ayadana marka information loo soo gudbiyo, labada gacmood wax ku qabsto, isla markiibana tilaabaha ka qaado. Wadajirka wuu ku shaqayn karaa, laakiin shacabka hadduu information u keeno, dowladdan ay ku dhaqaaqayso, taa waxay ku tusini dowladda xaggeedana ka imaata. Mar walba waxaan leenahay falkan waa fal international, argagixisada adduunka oo dhan buu ka dhacaya. Wax annaga kilix ma artan ama na saameynaya ma ahan. Waxaan wada mid eh culimmadii, mas-uuliyiintii, shacabkii inay hal meel ka wada jeestaan ee isku xirnaadaan baana kaga hor imaan karnaa. Marka waxaan leenahay isku xirnaano, taasna aan muujina. Waxaan rabaa inaan faro macallimiinta iyo takhtariinta oo meeshan joogaan. Shalay dadka dhintay dad waxaa waaye ma ahan sida ayaga waxay samaynayaan wax la segregation waxay samaynayaan. Dadka aan Soomaalida aan ahayn oo down Kenya ka imaado yay gumaadi jireen, laakiin xalay yay dileen wiilashii yaryar baa gacanta lagu dilay. Taa waxay kutusinaysaa wixii oo dhan inaan ka wada simannahay, hal meel aan ka jeesano. Macallimiinta waxaan faraynaa kalsoonida isku qaba, anagana kalsoonida qaba hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Shaqadiina wata, waa idin garab taaganahay mar walbo. Tacliinta meesha laga sii wado, isbitaalka sida laga sii wado, sifa dadka macnaa hadday noqotay inay macallimiinta ay cararaan, taa waxay ku tusinaysaa wixii ayaga ay rabeen ayaa u fushay, falkoodana ugu maray. Waxaan is leenahay shacabka hala baraarujiyo, macallimiinta oo ajnabiga meesha imaatay, dakhtariinta hala baraarujiyey, aan mid ka wada hadan insha Allah. Waad mahadsantihin.